Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo danta dalka.
Oo danta dalka.
Dadka iyo diintu ku jirto.
Dadka iyo diintu ku jirto.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkii Somali Channel oo kaga imaanaya xarunta labaad ee magaalada Nairobi. Qodobada aad wararkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: waaxda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya ayaa ka dalbaday wadanka Kenya inay joojiyaan xayiraadaha ay saaraan dadka Soomaaliyeed iyagoo u socdaalaya wadanka Kenya. Xildhibaano iyo odayaal dhaqameed shir ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ku baaqay in dib u heshiisiin loo sameeyo dadka wadadega gobolada Jubbooyinka ee Soomaaliya. Dibaadbax ballaaran oo lagu taageerayo guulaha ay gaareen ciidamada Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho. Magaalada Boosaasana waxaa gaaray wafdi ka socda dowladda Turkiga oo iyagu sheegay in ay mashaariic dibudhisa ka bilaabi doonaan deegaanadaasi Puntland. Qarax bambaanooyin la isticmaalay ayaa waxa uu ka dhacay kiniisada ay caruur wax ka barato gudaha magaalada Nairobi, qaraxaas oo isagu sababay dhimasho iyo dhaawac. Qodobadaas iyo qodobo kalaba daawadayaal waxaad ku daawan doontaan warkeena, balse marka hore qadar yaro adeega bulshada. Waaxda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya ayaa ka dalbaday wadanka Kenya in ay joojiyaan baaritaano ay ku xayiraan dadka Soomaaliyeed ee iyagu u socdaalaya wadanka Kenya. Sida ay faahfaahinta warkan ay ku eegeyso wariyaheena Xamdi Maxamed Xasan.
Taliyaha waaxda socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda Soomaaliya, Jenaraal Cabdulaahi Gaafo Maxamuud, oo shir jira ay saxaafadda ugu qabtay eeraboorka Muqdisho, ayaa sheegay in dhibaatooyin ay kala kulmaan shacabka Soomaaliyeed xilliyada ay u safrayaan magaalooyinka Kenya oo baaritaan ahaan ay dowladda Kenya ugu dejiso magaalada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Taliyaha ayaa sheegay in dadka ka baxa eeraboorka Muqdisho iyo magaalooyinka kale ee Soomaaliya ay xaqiijiyeen ammaankooda, iyagoona marsiiya qalab casri ah oo ay keeneen eeraboorka Muqdisho. Taliyaha waaxda socdaalka Soomaaliya ayaa intaasi ku daray in mas-uuliyiinta Kenya ay kala hadleen in shacabka Soomaaliyeed laga daayo dhibaatooyinka ay ka marayaan baaritaanada waqti lumiska ah oo ay dowladda Kenya ku sameyso rakaabka ka yimaada magaalooyinka Soomaaliya.
Maanta waxaan rabnaa inaan ayagana u sheegno, dadka Soomaaliyeedna aan u sheegno, dowladdana aan u sheegno in aeroboortkan uu yahay aeroboort laisku halleyn karo, securitygiisina 100% uu yahay mid laisku halleyn karo. Wax alla wixii aeroboort dunida ka jira u baahnaa, spaceku ha nagu yaraado, laakiin wax alla wixii aeroboort looga baahnaa oo qalabahay waa loo dhammaystiray, wayna yaalaan. Haddii ahaa lahayd boorsooyinka gacanta lagu qaadayo, haddii ahaa lahayd midda la saarayo kaargada, haddii ahaa lahayd maxaa la yidhahdaa ii sheeg middan kaloo dadku ay miisaantaan, intaba waxaa la marinayaa x-ray la wada marinayaa. Wax hadda oo ku dhuuma karana haba yaraatee ma jiraan. Haddaan ku meel gaarayno UN aan isu soo mari jirnana, maanta isu soo mari mayno. Waxaan rajaynaynaa dowladda timaada inay ayadana toos arrintan uga hadli doonto. Waa dhibaato shacabka. Meel hal saac iyo rubi loo soco lahaa ayaa waxay qaadataa 5 saacadood. 5 saacadoodna waxaa waaye xataa Yurubaa lagu tegi karaa.
Cabdulaahi Gaafo Maxamuud, taliyaha waaxda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya, ayaa sidoo kale sheegay in sanadkan ay xoojiyeen in dadka Soomaaliyeed ee ku kala nool magaalooyin kala duwan ay ku xajiyaan baasaboorka loo yaqaano e baasaboor.
6 sano oo aan soo dhaafnay waa qaylinayna, xajkaan ka qaylinaynay, baasaboor cagaaranana wareerinayay, marba meelaan soo gaarsiinaynay. Sanadkan xajka baasaboor cagaaran waxaan soo gaarsiinay 98% inuuna jirin. 2% waa jiri kartaa. Marka anu waxaan dhihi karaa waxaa waye 98% waxaa guulaystay baasaboorkeennii in qof walba oo Soomaaliya uu helo.
Intaasi kadib ayaa taliyaha waxa uu saxaafadda ku soo wareejiyey waaxaha kala duwan ee baaritaanada eeraboorka Muqdisho si caalamka loo tusiyo sida weyn ee loo adkeeyey ammaanka eeraboorka, gaar ahaan dadka ka dhoofaya iyo kuwa soo degaya. Eeraboorka Muqdisho oo sannadihii lasoo dhaafay aanan ahayn sidan ayaa waxaa ka muuqday dib u casriyeyn weyn oo lagu sameeyey qaybaha uu ka kooban yahay eeraboorka Muqdisho, iyadoona hay-ado kala duwan ay dhismo casriya ka wadaan gudaha eeraboorka weyn ee magaalada Muqdisho. Qalabkan casriga ee lagu adkeynayo ammaanka eeraboorka magaalada Muqdisho oo maanta usoo bandhigay saxaafadda taliyaha socdaalka ee dowladda Soomaaliya ayaa ah mid uu caalamka ku tusinayay in eeraboorka magaalada Muqdisho dadka kusoo baxay ay yihiin dad ay dowladda Soomaaliya iyo ammaankeeda si weyn usoo adkeysay. Xamdi Maxamed Xasan, Somali Channel, Muqdisho.
Xildhibaano iyo odayaal dhaqameed shir ku yeeshay magaalada Muqdisho ee xarunta Soomaaliya ayaa ku baaqay in dib u heshiisiin loo sameeyo dadka wadadega gobolada Jubbooyinka oo intii dambe ay ka socdeen howlgallo ciidan oo la doonayay in goboladaasi lagaga saaro xogaga Al-Shabaab. Faahfaahinta warkan waxaa eegaya wariyaheena Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Black.
Xildhibaanadani iyo oday dhaqameedkani ka soo jeeda gobolada Jubbooyinka oo dhowaanahaniba kulamo looga arrinsanaya xaalada guud ee gobolada Jubbooyinka ku lahaa magaalada Muqdisho ayaa soo gabagabeeyey kulamadooda, iyagoona kulankooda ka soo saaray war-saxaafadeed dhowr qodob ka kooban. Qaar ka mida xildhibaanada iyo oday dhaqameedkani oo fasiraada ka bixinaya war-saxaafadeedkooda oo ka hadlaya dhowr qodob ayaa waxa ay ku baaqeen in magaalada Muqdisho lagu qabto kulan dib u heshiisiina, islamarkaana maamul lagu midaysan yahay looga dhisayo gobolada Jubbooyinka. Oday dhaqameedka ayaa sidoo kale waxa ay kulamadooda uga hadlayeen xaaladda ammaan, iyagoona ka digay in dhibaatooyin ay ka dhacaan gudaha magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose.
Shirar fara badan oo Kismaayo laga hadlaya sida Nairobi iyo meelo kale. Shirka Nairobi waxaan leenahay IGAD waxaan ka codsanaynaa inuu shirku ku soo bedelo dalka gudihiisa, deegaankana say iskugu yimaadaan ay u dhistaan maamul loo dhan yahay Kismaayo. Maxaa yeelay waxaan doonaynaa Kismaayo inaysan ka dhicin waxyaabihii ay ka dhacday, waxyaabihii ka dhacay sida gobolka Shabeellada Hoose iyo Hiiraan oo kale.
Shirweynaha wadatashiga ah lagu qabto dal gudihiisa, gaar ahaan caasimadda Soomaaliya oo maanta nabad ah, dowladda Soomaaliyeedna shirweynaheeda lagu qabtay oo ay ku-meelgaarka oga baxday, ama goob muhiim oo ka tirsan gobollada Jubbooyinka, waan ku baaqayaa.
Alla wax alla waxaan ka soo horjeednaa laisku raacay wax kasta oo maamul goboleed ah ee lagu dhisaya dalka dibaddiisa inaana waafaqsanan, marna raalli laga noqonin, sababtoo ah dowladda federaalka meelgaarka waxaa loo usmaday waxaa weeye inay dalka nabadayso, inay nabadayso. Sidaas darteed waxay ku socotaa, waxaa weeye ujeeddadiis waxaa weeye qaab dhismeedka maamul loo dhan yahay oo ay yeeshaan gobollada Jubbooyinka. Annagoo ah dadjooga wada dega deegaanada gobollada Jubbooyinka, waxaan diyaar u nahay nabad ku soo dabaalidda gobollada iyo sidii loogu dhisi lahaa maamul oo loo dhan yahay, ayadoo lagu salaynayo ismaamul goboleed oo ay dadka iyagu dhexdooda ismaamulaan kana wada tashadaan aayahooda iyo masiirkooda dhaqan iyo siyaasadba.
Kulankani ayaa waxa uu imaanayaa iyadoo kulan maamul loogu dhisayo gobolada Jubbooyinka uu ka dhacay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, kaa oo ay sidoo kale isugu yimaadeen waxgarad iyo siyaasiyiin iyana ka soo jeeda deegaanada gobolada Jubbooyinka. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.
Dibadbax ballaaran oo lagu taageerayay guulaha ay gaareen ciidamada Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Warbixintaasi waxaa eegaya wariyaheena Cabdiqaadir Cali Xuseen Koronto.
Dibadbaxani oo ahaa mid aad u ballaaran oo ka dhacay xarunta degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir ayaa waxaa isugu soo baxay boqolaal shacab ah oo ka kala yimid waaxyaha ay ka kooban tahay degmadaasi, kuwa oo u badnaa haween ku labisnaa dareyska kala duwan ee hidaha iyo dhaqanka, iyagoona watay boorar ay ku qornaayeen halkudhigyo ay ku taageerayeen ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ee howlgallada dagaal ka wada qaybo ka mid ah gobolada Jubbooyinka. Waxaana dibadbaxani oo ay soo qabanqaabisay xarunta wadahadalka bulshada Soomaaliyeed ee CCD ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ay ka mid ahaayeen Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka, gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir, mas'uuliyiin ka socday safaaradda Jabuuti ee ku leedahay Soomaaliya, gudoomiyaha maamulka degmada Warta Nabadda iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Fanaaniinta kooxda Iftin ee wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta ayaa ugu horeyn waxay halkaasi ku soo bandhigeen heeso wadaniga oo ka tarjumayo guulaha isdaba joogga ay gaareen ciidamada dowladda oo garab ka helaya kuwa AMISOM. Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Maxamuud Axmed Nuur Tarsan oo ugu horeyn halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu u mahadceliyey ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM.
Maanta waxaan isugu nimid inaan u dabaaldegno xorriyadda iyo naacawda nabadda ee heshay magaaladeenna qaaliga ah ee Kismaayo. Guushaas waxaan ugu mahad celinaynaa Ilaahay, kabacdina waxaan ugu mahad celinaynaa ciidamada qaranka Soomaaliyeed iyo ciidamada la socda ee AMISOM. Waxaan leenahay Shabaabow bax, shuushow bax ayaan leenahay.
Ku-xigeenka safiirka Jabuuti ee Soomaaliya Ambaasador Maxamed Cali Jaamac oo isna dibadbaxayaasha la hadlay ayaa waxa uu ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay u guntadaan sugidda ammaanka guud ee dalka Soomaaliya.
Guulaha cajiibka ay gaadheen xoogga dalka Soomaaliya iyo walaalahooda AMISOM waa guulo taariikhiya weeye. Waxaa noo muuqataa inay soo afjarmayso dhibaatadii ummadda Soomaaliyeed ay ku jirtay 20 sannadood. Saaad og tihiin, annaga haddaan nahay dowladda Jabuuti, weligay waxaanu la garab joognay hiil yahoo ummadda Soomaaliyeed. Imaatinkeennan maanta halkan nimina taasay ka tarjumaysaa. Sidaad og tihiin, Jabuuti waxay ka qayb tahay AMISOM. Walaalihiin reer Jabuuti waxay joogaan gobolka Hiiraan, magaalada Beledweyn. Laakiin waxaan aaminsannahay oon ku celinaynaa haddana aan sheegaynaa, ammaanka nabadgelyada waxa weeyaan arrin Soomaalidu awalan ay iska leedahay weeyaan. Haddayna iyadu u guntan, cid kale waxba ugama qaban karto.
Ugu dambeyntii waxaa dadkii isugu soo baxay halkaasi kula hadlay wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Cabdisamed Macalin Maxamuud oo isagu tilmaamay in shacabka Soomaaliyeed ay fahmeen qiimaha ay leedahay dowladnimada.
Waxaan rabaa inaan la wadaago farxadda maanta intaad ku jirtaan oo aad ugu dabaaldegaysaan guulaha ay gaareen ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Waxaa si aad ogtihiinba maalmahan dambeeto jiray guulo fara badan oo ay gaareen ciidamada qalabka sida, markii laga bilaabo xoreyntii magaalada Muqdisho ilaa iyo maantayto ay sii marayaan magaalada Kismaayo. Waxaa Ilaahay mahaddiisa ah in shacabka Soomaaliyeed maantayto fahamsan yahay qiimaha ay leedahay xorriyadda iyo dowladnimadu, qiimaha ay leedahay.
Dhammaan mas'uuliyiintii kala duwanaa ee khudbadaha ka jeediyey dibadbaxa lagu taageerayay guulaha ciidamada ayaa waxa ay baaqyo kala duwan oo dhanka nabadda u jeediyeen shacabka Soomaaliyeed.
Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, Muqdisho.
Qarax loo isticmaalay bambaanooyin ayaa waxa ay ka dhaceen kiniisad ku taala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Juja Road loo yaqaano oo iyadu ku taala xaafadda Islii Soomaalidu ku badan tahay. Weerarkan ayaa waxaa ku dhaawacmay hal qof meesha la og yahay, meesha 10 kalena ay ku dhaawacantay. Faahfaahinta warkaasi waxaa eegaya wariyaheena Faysal Caseyr Maxamed.
Inta la ogyahay hal ruux ayaa ku dhintay, 10 kalena dhaawac ayaa ka soo gaaray kadib markii bamgacmeed lagu weeraray kiniisad wax lagu bari jiray carruur yaryar oo ku taalay xaafadda Islii magaalada Nairobi. Dadkii dhaawaca uu soo gaaray ayaa waxaa loo qaaday isbitaalka Gurunaag Hosbitaal. Intii uu dhaawacooda halista ahaana waxaa loo sii gudbiyey isbitaalka weyn ee Kenyatta Hosbitaal. Ciidamada ammaanka iyo kuwa booliiska ayaa gaaray goobta uu qaraxa ka dhacay, waxayna ka sameeyeen howlgallo ay ku baarayeen xaafadaha u dhowdhow goobta uu qaraxa ka dhacay si ay u helaan ciddii ka dambaysay qaraxaas. Taliyaha ciidamada booliiska ee magaalada Nairobi, Mr Moses Ombati, oo ka hadlay goobta qaraxa uu ka dhacay Ayaa sheegay in qaraxa uu ahaa mid argagixiso oo lagu doonayey in lagu dhibaateeyo dadka ku sugan kiniisadda. Master Moses Ombati ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada ammaanka ay wadaan baaritaano xoogan oo ku aadan in sharciga la horkeeno ciddii ka dambeysay qaraxaas iyo kuwii fuliyey. Ganacsiga suuqa weyn ee Islii ayaa muddo saacadaha hakad galay kadib markii ay xaafadda soo galeen dad Kiiyaan ah oo ka caraysan qaraxa, kuwaasi oo ku hubaysnaa baangado, waxayna baacsanayeen Soomaalidii ka agdhoweyd goobta uu qaraxa ka dhacay, waxaana xaaladda qaboojiyey oo dadkii kala cayriyey ciidamada ammaanka ee dalkani Kenya. Qaraxan ayaa ku soo beegmaya xili shalay gelinkii dambe ay ciidamada booliiska gacanta ku dhigeen hub iyo walxaha qarxa oo laga qabtay mid ka mid ah gaadiidka ka shaqeeya inta u dhexaysa magaalooyinka Nairobi iyo Gaarisa, iyadoona loo xirxiray ilaa 8 ruux oo iskugu jiray Soomaali iyo Kiiyaan. Faysal Caseer, Somali Channel, Nairobi.
Ururka Xaqsoor ayaa munaasabad soo dhaweyna u qabtay xubnaha ay sheegeen inay kasoo digarogteen urur siyaasadeedka Udub oo sheegay in ay gebi ahaanba ka hareen ka qaybgalka doorashooyinka golaha deegaanka la filayo Somaliland inay ka qabsoonto. Wariyaheena Khadar Macalin Deeq ayaa warbixintan Hargeysa kasoo diray.
Urur siyaasadeedka Xaqsoor oo ka mid ah urur siyaasadeedada Somaliland ee ka qaybgelaya tartanka doorashada golayaasha deegaanka ee la filaya inay dalka ka dhacdo 28-ka bisha 11aad ee sanadkan ayaa maanta munaasabad ballaadhan oo soo dhoweyn ah hoteelka Xaraf ee magaalada Hargeysa ugu sameeyey xubno ku soo biiray oo uga kala yimid qaar ka mid ah ururadii iyo axsaabtii ka hadhay tartanka doorashooyinka golayaasha deegaanka, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen Nasiye, Horyaal, Jamhuuriga iyo weliba Udub. Waxaana kala hogaaminayay xubnahan ku soo biiray maanta urur siyaasadeedka Xaqsoor ee ka kala socday ururadaasi qaar ka mid ah hogaamiyayaashii ururadaasi ee hoggaanka u ahaa. Munaasabad ballaadhan munaasabadan loo qabtay soo dhoweynta xubnahan ku soo biiray urur siyaasadeedka Xaqsoor oo ahayd mid aad u ballaadhan ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee urur siyaasadeedka Xaqsoor Cali Maxamed Cali Sandulle, madax dhaqameed, siyaasiyiin iyo weliba marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Waxaana munaasabadan ugu horrayn ka hadlay Cabdiqaadir Iimaan Warsame oo ka mid ah hoggaanka sare ee urur siyaasadeedka Xaqsoor, kaasoo faahfaahin ka bixiyey ujeeddada ay munaasabadan u qabteen.
Xafladanu waa xaflad aanu ku soo dhoweynayno ku biirista ay ku soo biirayaan ama ay noo imanayaan ururka Xaqsoorna, ay bahweynta ururka Xaqsoorna ay ku soo biiri doonaan ururo iyo xisbi ka mid ahaa xisbiyada qaranka. Waxaanu aada idinku soo dhoweynaynaa sidaad noo soo ajiibteen.
Aadan Maxamuud Diiriye Aadan Ruush oo isagu ka mid ahaa hoggaankii sare ee ururkii Jamhuuriga ee ku hadhay wareeggii labaad ee kala reebista ururada siyaasadda ee ku soo biiray maanta urur siyaasadeedka Xaqsoor oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey sababaha ay ku doorteen inay ku biiraan urur siyaasadeedka Xaqsoor.
Xaqsoor waad arkaysaan, wax qarsoon ma aha. Xawliga ay qaadatay ururada ku soo biiraya ee ku soo qulqulaya, waxaa tuhumaad la tuhmay oo halkan la tuhunsan yahay inay tahay marinkii Somaliland ayaa keenay, wax kale ma keenin. In badan baynu geedibaa ayaa lagu jiraa weli Somaliland weli halkay doonaysay may fadhiisan.
Xogayihii guud ee urur siyaasadeedka Nasiye Siciid Caynaba oo isaguna ka mid ahaa xubnaha ku soo biiray urur siyaasadeedka Xaqsoor ayaa isaguna sharaxaad ka bixiyey sababta ku kaliftay inay ku soo biiraan urur siyaasadeedka Xaqsoor.
Madaxda ururka Xaqsoor, martisharafka, saxaafadda madaxa bannaan, cid allaaliyo ciddii ka soo shaqaysay xalfaddan, aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Anigoo ku hadlaya magaca urur siyaasadeedka Horyaal, ahna xogayaha guud, halkan waxaanu ku joognaa howlwadeennadii ururka.
Guddoomiyihii xisbiga Udub u fadhihi jiray gobolka Awdal Maxamed Cabdilaahi Cawaale oo ka mid ahaa xubnahan ku soo biiray maanta urur siyaasadeedka Xaqsoor ayaa isaguna sharaxaad ka bixiyey waxyaabaha ay ku doorteen inay ku soo biiraan urur siyaasadeedka Xaqsoor.
Waxaan halkan markaan dhinacyadaa eegay ugu soo baydhay Guddoomiyaha oo maalin keliya aan arkay.
Cabdiqaadir Maxamed Xasan Indhaindho oo ka mid a mudanayaasha golaha guurtida ee Somaliland, isla markaana ka mid ahaa guddoomiyeyaashii urur siyaasadeedka Nasiye, oo ka mid ahaa xubnahan maanta ku soo biiray urur siyaasadeedka Xaqsoor, ayaa isaguna sharaxaad ka bixiyey sababta ay ugu soo biireen urur siyaasadeedka Xaqsoor.
Maanta inaan munaasabaddan idinkala soo qayb galo, aniga oo ka wakiila hoggaankii iyo guurtidii Nasiye iyo madaxdii gobollada, inaan halkan idinka caddeeyo inay ku soo wareegayaan ururka Xaqsoor.
Waxaa munaasabadaasi soo afmeeray guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee urur siyaasadeedka Xaqsoor, Cali Maxamed Cali Sandulle. Waxaan uga mahad celiyey xubnahan ku soo biiray sida ay ugu soo biireen iyo taageerada ay ku soo kordhiyeen.
Ee ah ururada, ee ah xildhibaanada golayaasha qaranka, ee ah odayaasha, haweenka iyo dhallinyarada quruxda badanba, waxaan u diraynaa mahadnaq iyo hambalyo. Waad ku mahadsantihiin sidaa aad nooga ajiibteen.
Khadar Macalin Deeq, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Hargeysa.
Ururada haweenka Puntland oo kulan ku yeeshay magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa ay ugu baaqeen dadweynaha reer Puntland inay kor u qaadaan ammaanka islamarkaana la shaqeeyaan laamaha ammaanka ee Puntland. Faahfaahinta warkan waxaa eegaya wariyaheena Maxamed Siciid Yuusuf.
Kulankan oo ay ka qayb galeen ururada kala duwan ee haweenka Puntland waxay diiradda ku saareen habka ugu habboon ee bulshada lagu wacyigelin lahaa muhiimadda nabadgelyadu leedahay iyo inay muhiim tahay in la ilaaliyo jiritaanka Puntland, oo ay sheegeen markii horeba in lagu dhisay rabitaanka dadka degan deegaanada Puntland. Doctor Rayso Idil Maxamuud Jaamac oo ka mid ahayd haweenkii shirkan soo abaabulay ayaa ka warramaysa muhiimadda ay isugu yimaadeen haweenkan iyo baaqa ay bulshada reer Puntland u dirayaan.
Waxaan isugu imaanay ujeedada shirkan waxay tahay sidii aan isugu baraarujin lahayn, uga wada shaqayn lahayn, una adkaysan lahayn nimcooyinkaas Ilaahayna siiyey oo ay nabadda ka ugu tahay. Maanta waxa ugu muhiimsan oon ka hadlayna isugu nimid waa sida aan nabadeena ku adkaysan lahayn iyo jiritaanka Puntland. Maxay tahay qof walba sida aa ogtihiin, hooyooyinku waa meesha ay bulshada kasoo askunto, ama waxaaba lagu tilmaamaa hooyada inay tahay lafdhabartii ee bulshada. Hooyo walba marka wuxuu gurigu ka bilowmaa aqalka gurigii. Haddii marka dadkii laga dhiso oo bulsho caafimaad qaba la sameeyo, ummadii kalena iyo dadkii kale waxay noqonayaan dad nadiif oo caafimaad qaba. Waxaanu haysanaa bulsho daacad ah oo jecel inay maaragtay horumar waddankooda u gaaro. Waxaanu haysanaa odayaal guurta oo oday dhaqameed, xataa markii sidaa la socotaan burburka uu dhacay, iyadoon dowlad jirin, jiritaanka Puntland ka hor odayaashaasaa maaragtay sii waday xilka oo noo waday. Dowlad baanu haysanaa, alxamdulilah. Intaa waxaa noo dheer, Ilaahay wuxuuna siiyey dhul aada u baaxad weyn oo aan nimcooyinkiisa la koobi karin, ay ka mid yihiin badaha aanu leenahay, Indian Ocean iyo waxaan isku darsanay Red Sea-ga. Waxaanu leenahay dhul aada baaxadiisa u weyn tahay iyo dad aada u baaxad weyn. Waxaanu leenahay xoolo, xayawaan, wax walba isugu jira.
Inta badan haweenkii madasha ka hadlay waxa ay wada tilmaameen faa'iidada nabaddu leedahay. Qaar ka mid ah haweenka reer Puntland ee qurbaha ka soo laabtay ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin horumarka ay Puntland ku arkeen, waxayna haweenka ku nool gudaha Puntland kula dardaarmeen inay ka qayb qaataan dib u dhiska dalka iyo ilaalinta deegaanka.
Aad baan ugu faraxsannahay kala damaynta nabadgelyada maantay in ummaddu ina ku dayatay meel kasta laga yaqaan. Waxaan hadda ka hor ka qayb galay kulan dadka Puntland ah. Nin waxaa ku jira caddaan, markaasuu Puntland Puntland uunbuu sheegayaa. Marka waxa weeye arrintiinu meel dheer bay gaarsiisan tahay. Gabdhaha dabadda jira, haddii dalkii laga tegay oo ilmo yaryar la wato oo dabadda la aaday, gabdhihii waxay noqdeen gabdhaha badbaadiyey ilmahoodii, badbaadiyey dalkii, dalka ku saboorgaraynayay. Wallaahi marmarka qaybtood waxaan is idhaahdaa gabdhahaas ma mashiinba.
Inaad dib ugu fakartaan weeye. Adinkaa ah lafdhabarkii Puntland, adinka waaye. Waxaa jira hadda waxaan arkaa in la keeno geedkan la dhaho naapiga carruurta lagu xiro. Mataqaanaa naapigaas haddii meel lagu tuuro inta sanoo u qaadanayo uu ka baaba'o.
500 oo sano waa wax la qoray oo cilmiyan la darsay. Waxaa jira dalkii qashinkii bannaanku yaalla, waxayna olola qaadaan weeye oo aad ka shaqaysaan oo ururada haweenka.
Haweenka reer Puntland ee ka soo laabtay qurbaha waxa ay ganacsiyo kala duwan ka samaystaan deegaanada Puntland, taasi oo kaalin ka qaadan karta maalgashiga deegaanada Puntland. Waxaana la tilmaamaa in tan iyo markii ay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya ay nolosha qoyska lafdhabar u ahaayeen haweenka Soomaaliyeed. Maxamed Siciid, Somali Channel.
Waxaa bartamaha magaalada London lagu qabtay xaflad ballaaran oo lagu soo dhaweynayay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Ummadda ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Gaboose, iyo weliba wafdi heer sare oo la socday. Xafladdaasi waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada reer Somaliland ee iyagu ku dhaqan waddankaasi Ingiriiska. Faahfaahinta warkan waxaa eegaya wariyaheena Cabdikariim Cali.
Wafdigan oo uu hogaaminayo guddoomiyaha ahna musharaxa madaxweyne ee ururka Ummadda, Doctor Maxamed Cabdi Gaboose, iyo ku-xigeenkiisa Profesor Qaasim Sheekh Ibraahim Tubeec ayaa aad loogu soo dhoweeyey magaalada London. Xafladdan oo ahayd mid si heer sareysa loo soo agaasimay ayaa waxaa isugu yimid jaariyadda reer Somaliland ee waddankan UK iyo dadweyne fara badan oo ah taageerayaasha ururka Ummadda. Wafdigii uu hogaaminayay guddoomiyaha ururku oo ka hadlay xafladda ayaa waxay yidhaahdeen:
Oo isagana u gasha ifii aakhiradiisaba wanaag iyo taariikhda ummaddiisana uu meesha kaga kiciyo. Haddaan ka soo baxay, haddaan dhaliilo, nacaybiga ma ah, waa jacayl. Weli waxaan u arkaa inuu fursad leeyahay uu isdaba qabto, waayo haddaan madaxtooyada ka soo dhex baxay, jidkii rajadeenna maaha, jidkii wanaaggeenna maaha, jidkii wax lagu gaari lahaa maaha. Tareen khaldan buu saaran yahay, tareen khaldan ayuu saaran yahay oo shacbigii Somaliland wada saaran yahay oo meeluu ku dhammaanaya la garan. Nasiib darrada taallaa waxaa weeye, darsi Jabuutina laku siinayaba waxaa ku jirtay leen rileen, macnaha markaad mucaaradka ahayd mucaaradnimadii oon baran rileen. Marka ay Kulmiye dalkii qabtay waxay ahayd mucaaradnimo inta xagga iska dhigaan wixii Riyaale lagu samayn jiray inay ay dib u bartaan inay muxaafid yihiin, marka iyagu aanay ahayn kaalintii mucaaradka. Weli processkaas baanay baranoo weli mucaaradnimadii iyo feerkii iyo araatidii iyo marka hadduu siyaasi yahay iyo hadduu weri yahay, qofka afka furaba waa cadowgay unbay odhanayaan.
Waxaanu runtii ka soo baxnay labadii wiigeyna dhaafay guftigaygan ka yimi Somaliland, hawshii ugu adkayd ee ururada siyaasadda maanta ku tartamayaan oo ahayd in la xulo xildhibaanadii hanan lahaa ee ururka u soo bixi lahaa, ururkana meel sare gaadhsiin lahaa. Marka caawa aad iyo aad waxaa noo farxada reer London sida wanaagsan ee aad noo soo dhoweyseen, nooga farxiseen, nooguna dabaaldegteen.
Xafladdan soo dhoweynta ah aynu caawa ku soo dhoweynayno in madaxweynaha mustaqbalka ama madaxweynaha tartanka mustaqbalka gelaya, mudane Doctor Gaboose, iyo ku-xigeenkiisa Professor Qaasim aynu ku soo dhoweynayno baan dhammaantiin shacabka meesha isku yimiday waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka alxamdu lilah uma alxamdu lilah uma alxamdu lilah. Maanta 2 bilood baa noo hadhay, caqabad yar baa noo hadhay. Ururka waa ka bixinaa insha Allahu tacaala. 2 months baa noo hadhay. Sidii lagu dhawaajiyey markii dhoweyd, dumarka dee dahabkii waa tii Khamiistii Jimcaha loo soo fariisan jiray. Bal labadaa week, labadaa bilood, please and please, caqabadaa yar aan ka baxno. Kowdhe, kaasu waa dumarka insha Allahu tacaala. Asxaabteen, adeeraday, ilma adeeraday, waxaan leeyahay please and please, 2 bilood baa noo hadhay insha Allahu tacaala. Dadkii ku guulaysan lahaa ee bedeli lahaa mustaqbal wanaagsan Somaliland waa idinka.
Dadweynaha iyaga halkan wada fadhiya, rag iyo dumarba, waan soo dhaweynayaa. Waxaan soo dhaweynayaa guddoomiyaha ururka Ummadda, Maxamed Cabdi Gaboose, oo inooga yimi Somaliland markii ugu horreysay ee inoogu yimaado UK. Waxaan leeyahay soo dhawo guddoomiye, isaga iyo guddoomiye ku-xigeenka Professor Qaasim Ibrahim Sheekh Ibraahim Tubeec. Waxaan leeyahay iyo xildhibaanka la socda Bukhaari Siciid.
Siciid Xaaji Afqaloox isaga waan garanayaa, reer London buu ahaa. Waan soo wada dhaweynayaa, idinkana waan idin soo dhaweynayaa. Dee sidii horeba la idinku sheegay, laydin yidhi kharashka soo daadiya, wax kale ma jiraane, soo daadiya lacagta.
Laakiin midaan idiin sheegay waxa weeye, Somaliland maxay tahay? Waxaan ka bilaabayaa 1934-kii, 1934 up to today. Bal sheekaan idinka sheekeynaya waddanku siduu ku yimi. Raalli mawtiina ma idiin wadaa? Ha-da gabaygu leeyahay hooyaalayda luuqda iyo hirarkeeda maansada, habka loo hilaajiyey, horar loogu qayshay, miskiin loogu hiishiyo, ama hoga tusaalaha ummad lagu hogaanshay, hor Ilaahay garashada. Ruuxii haraad qaba, kii hadimadaa baday, hululuhu ku nooliyo hoosasku marayaba, nin hayayda gurayo bulshay horarkii waa kaa heesaha ku sheegoo hagarli'ii tilmaamo, hagaag loo dhagaysto intaa heeganaa jiray. Bal ha ii horrayse Salaan Carabi ma taqaanaan? Salaan baa hilgaadiyo hooyaalayda luuqda, waa aniga xaggayga. Salaan baa hilgaadiyo hooyaalayda luuqda, rag ba ugu horreeyo ruux halabsadaa jirin. Cali Jaamac Haabiil, Haabiil haltirisku heer sare ka gaadho, hadalku yidhaa baa loo wada han weynaa. Cabdilaahi Suldaan Timacadde, Timacadde hubaashii gabay hirar ka muuqdiyo sheekiya halhaysreeb.
Cilmigu waa darajo sare, aqoontu dadkay hagtaa, dalkeennuna waa mid qura, dadkeennuna waa milyuun. Ee digtoorka haddaynu siino miyaa igu diidantii? Waxaan idin idhi aqoonyaha weeye aan erayna dhaafahayn oo waa indheergarata oo waa la aaminaa, eexana ma yaqaano, waa mid lagu ogyahay. Awowgiisii horeeto ayaa ayatiin lahaa sidii inaygare ayuu umiyaha u talin. Ummaddu waxay doonaysu aada u garanayaa, aqoonsiga raagay buu aayar keenayaa, awlaadda iyo culimadu anfac u siinayaa, awlaadda tahriibtay buu agab u qabanayaa. Ee digtoorkaynu aaminee miyaa igu diidantii?
Cabdikariin Cali, Somali Channel, London.
Xaaladda balliga Kalshaale ayaa degan kadib markii maalintii shalay ahayd weerar lagu qaaday odayaal dhaqameed iyagu isugu yimid in ay ka wada hadlaan xaalado la xiriira ammaanka deegaanadaasi. Faahfaahinta warkan waxaa eegaya wariyaheena Cali Cusmaan Cali Dhagjar.
Wararkii ugu dambeeyey ee Somali Channel ka soo gaadhaya baliga Kalshaale oo hilaadii 35 kilomitir dhinaca waqooyi kaga beegan magaalada Buuhoodle ayaa lagu soo warramaya in xaaladda guud ee balligaasi saaka ay degan tahay, kadib markii shalay subax balligaasi lagu garaacay madaafiic xoogan. Madaafiicdaas oo timi kadib markii halkaasi si ay isugu yimaadeen ergooyin ka kala socda dhinaca Buuhoodle iyo dhinaca bariga Burco. Lama oga waxyaabaha ay ka wada hadlayeen ergooyinka ka kala socda dhinaca Buuhoodle iyo bariga Burco, waxaana horey loo ogaa in baliga Kalshaale dagaallo culus ay ka dhaceen, inkastoo xaaladdu iminka ay tahay mid aad u degan. Dhinaca kalena waxaa guud ahaanba xaaladda magaalada Buuhoodle maanta ay tahay mid aad u degan, iyadoo shalayto la arkayay dadweynaha gobolka Cayn oo kacdaan xooggan ka muujiyey shirkaasi shalay ka dhacay baliga Kalshaale oo ka tirsan gobolka Cayn. Lama oga waxyaabaha ay ka wada hadlayeen, mana jiraan wax war oo ka soo baxay ergooyin ka kala socda dhinaca Buuhoodle iyo bariga Burco oo iyagoo shalay ku kulmay deegaankaasi Kalshaale, halkaasna madaafiic lagu garaacay. Mana jiraan wax khasaare oo ay geysteen madaafiicda shalay lagu garaacay balligaasi Kalshaale. Waxaa maanta indhahaygu ay qabanayeen ciidamada ammaanka gobolka Cayn oo iyagu gaafureegaya kaantaroolada laga baxo magaalada Buuhoodle. Lamana oga iminka xaajadu waxa ay ku dambayn doonto. Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn.
Guddoomiyaasha maxkamadaha Somaliland iyo shaqaalaha maxkamadaha ayaa waxaa magaalada Boorama looga furay tababar kor loogu qaadayo aqoonta cadaaladeed ee iyagu inta badan ay kaga shaqeeyaan maxkamadaha. Faahfaahinta warkan waxaa eegaya wariyaheena Cabdifataax Axmed.
Tababarkan waxa uu ku saabsanaa hagaajinta adeega maxkamadaha wareega iyo nidaamka galdacwadeedka ee maxkamadaha gobolada iyo degmooyinka Somaliland. Waxa uuna maanta ka qabsoomay caasimada gobolkan ee magaalada Boorama, waxaana kasoo qayb galay dhammaan guddoomiyaasha maxkamadaha gobolada kala duwan ee Somaliland oo uu hogaaminayo guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland. Tababarkan ku saabsanaa hagaajinta adeega maxkamadaha wareega iyo nidaamka galdacwadeedka ee maxkamadaha gobolada iyo degmooyinka Somaliland waxaa ugu horeen ka hadlay guddoomiyaha gobolka Awdal, Mudane Axmed Xadi Sidci, wuxuuna farxad ka muujiyey guddoomiyaasha maxkamadaha gobolada Somaliland oo maanta marti ugu ah gobolkiisa, waxa uuna ku dhiirageliyey inay ka faa'iideystaan tababarkan.
Runtii aniga waxaa farxadii ah maanta in dhammaan maxkamadaha madaxdoodii Somaliland iyo shaqaalahoodiiba ay maanta gobolkayga joogaan.
Waan idin soo dhaweynayaa, waan soo dhaweynayaa. Ku soo dhawaada gobolkiinii, magaaladiinii Boorama. Garsoorku, cadaaladdu waxa weeyaan hoggaanka ama qodobka aynu ku bulshadeenna ku wadi karno oo aan dowlad ku noqon karno oo aanu maxay ahayday aan ku dowladoobi karno oo aqoonsi aan ku helayno. Inta waxay ka mid tahay qodobku muhiim marka security-ga laga reebo, dee cadaaladuna waxa weeyaan ko.
Guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Mudane Yuusuf Ismaaciil Cali oo isna hadallo ka jeediyey tababarkan ayaa waxa uu ka sheekeeyey faa'iidada uu tababarkan leeyahay, waxaana hadalladiisa ka mid ahaa.
Tababar howleedka ku saabsan maxkamadaha guura iyo maamulka dacwadaha ma aha run ahaantii arrin inagu cusub iminka. Habka loo maamulayo maxkamadaha wareega ama guura, ujeedada aanu ka lahayn ahayd in cadaaladda dadka loo dhaweeyo iyo gogol xaadh loogu sii gogol xaadhayay sidii loo hirgelin lahaa barnaamijka ku saabsan maamulka galdacwadeedyada ama case management. Arrintaasi waa muhiimadda tababarkeenan. Dhowaan isbeddel baa jiray oo lagu sameeyey xafiiska xeeraanta howlwadeennadiisa, guddoomiyaasha maxkamadaha gobollada kala duwan, inaad xeerlaalayaasha la soo bedelay, ku-xigeenada xeerlaalayaasha guud, inaad si fiican ula shaqaysaan oo aad soo dhaweysaan hawshooda, kusoo dhaweysaan wixii shaqadooda ah, ku ixtiraamtaan. Waan isku dardaarayaa.
Si kastaba arrintu ha ahaatee, waa markii ugu horeysay oo dhammaan guddoomiyaasha maxkamadaha gobolada Somaliland ay isugu yimaadaan tababar ku saabsan hagaajinta adeega maxkamadaha wareega iyo nidaamka galdacwadeedka oo ka dhaca caasimadda gobolka Awdal ee magaalada Boorama. Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.
Banaanbax ballaaran oo looga soo horjeedo filan si weyn uga careysiiyey guud ahaanba dadka Islaamka oo lagu dhibaateynayay nabigeena suuban naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee ayaa waxa ay ka dhaceen magaalada Cape Town ee wadankaasi South Africa. Faahfaahinta warkan waxaa eegay wariyaheena Cabdifataax Cali Samatar Sablaale.
Dibadbax lagu dhaleeceynaya filimkii lagu aflagaadeynaya nabigeena Moxamed, naxariisii nabadgelya korkiisa ha ahaatee, ayaa ka dhacay magaala xeebeedka Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Banaanbaxan oo looga soo horjeeday filimka lagu aflagaadeynaya nabigeena Moxamed, naxariisii nabadgelya korkiisa ha ahaatee, iyo xoriyadaha dalalka Islaamka oo ay ka mid yihiin Syriya, Afghanistan, Masar iyo dhammaan dalalka Carabta ayaa maanta ka dhacay magaalada Cape Town. Banaanbaxan oo ay soo qabanqaabeen ururka Islaamiga ee MJC ayaa noqonaya midkii ugu horreeyay ee Islaamka South Africa ay kaga jawaabaan filimkii dhowaan Islaamka oo dhan ka wada careysiiyey iyo shaqaaqooyinka ka aloolsan wadamada Islaamka ah. Dhanka kale, waxaa banaanbaxan qayb ka ahaa shacabka Soomaaliyeed ee iyagu ku nool gudaha dalkani Koonfur Afrika. Waa kuwan qaarkood oo ka warbixinaya dareenkooda ku aadan banaanbaxa.
Maanta waxaa u soo baxnay inaan taageerno walaalaheena Falastiin, Syria iyo kuwa lagu laanaya meel adduunka dhan, caasimadaha dhan, Cape Town, Johannesburg, caasimadaha waaweyn kulli waa soo wada baxnay inaan kasoo horjeesana dilka lagu dilaya Syria iyo Falastiin, xorriyaddeeda aa u soo baxnay.
Saaka waxaa meeshaan iskugu imaanay inaan shucuurteen u muujino walaalaheena Islaamka oo meel kasta ku dhibtoon. Waxaan rabaa inaan u sheego ummadda Soomaalida meel kasta joogaan inay iyakan shucuurtooda muujiyaan, sababtoo ah dadka la dhammaynayo ama dadka la gumaadayo keligood ma saameynayso waxa dhacaayo. Soo waxaan leeyahay Ilaahay dhibka ha ka qaado meel kasta ummadda Islaamka joogaan.
Banaanbaxa wuxuu ku saabsanaa oo lagu taageerayay ama looga soo horjeeday dhibaatooyinkii lagu haayey ee muslimiinta Syria iyo Falastiin oo sidaa ognahaba ku jira ee gumaysi zaa'id ah ku jira. Marka sidoo kale waxaa looga soo horjeeday filinkii xumaa ee laga sameeyey muslimiinta lagu aflagaadeynayey. Saddex walxaatood ayaa looga soo horjeeday. Maanta aad ayaa la isugu soo baxay, aad boqolaal qofood ayaa ka soo baxay Cape Town isku imaaday. Shirkan waxaa soo qabanqaabisay muslimiinta South Africa ee MJC. Si fiican ayuuna u dhacay, walaalaha muslimiinta fara badan ka qayb galay sida Masaarida iyo Soomaalida, waana si fiican ayuuna soo hagaagay.
Sidaad arkaysaan, banaanbaxan oo ku saabsanaa filimkii dhowaan laga sameeyey nabigeena caleyhi salaatu wasalaam iyo xorriyadda dalalka muslimiinta ah ayaa ka dhacay garoonka weyn ee Cape Town. Sidaad arkaysaan, waxaa isku soo wada baxay muslimiin aad u fara badan iyagoo shucuurtooda ku muujinayayba. Cabdifataax Cali Samatar Sablaale, Somali Journal, South Africa.
Howlaha dhismaha waddada isku xirta Boorama iyo weliba deegaanka Xeego ee gobolka Awdal ayaa waxaa soo wajahay xaaladaha adag oo lagu burburinayo buuro iyagu ay waddadaasi dhex mari doonto. Cabdifataax Axmed ayaa mar kale warbixintan magaalada Boorama nooga soo diray.
Waxaa weli socda howlihii lagu dhisaya waddada isku xidha Boorama iyo deegaanka Xeego ee gobolka Awdal, islamarkaana la damacsan yahay in mustaqbalka dhow waddadaasi ay noqoto waddo halbowlo u noqota isku xidhka dhulka xeebaha ee gobolka Awdal iyo dalalka la jaarka ah, gaar ahaan dalka Jabuuti. Waxaana maanta waddadan ka howl bilowday cagaf aad u xoog badan, islamarkaana ka shaqaynaysa waddadan oo maraysa halkii ugu adkeed oo ah dhul buuraley ah, iyadoo cagaftan ay maanta isla sintay dhulkaasi buuraha, islamarkaana ay baneysay waddo baaxad leh oo la damacsan yahay inay noqoto waddo si weyn ay ugu diirsadaan dadka ku safraya waddadan oo noqon doonta waddo mustaqbalka ay u aayi doonaan. Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawel iyo Xaaji Axmed Cali Yey Dhiddo oo maanta goobjoog ka ah halka ay shaqada ka socotay ayaa waxa ay ka warameen halkay howshu socoto.
Raxiim, ani wadadan maanta ayuu koowa gebigeygaba waan maqli jiroon, maantana haddaan imid aad iyo aad baan ugu faraxsana sida looga shaqeeyey dhulka la mariyey, yacni waa aad baa loo dadaalay. Insha Allahu tacaala halkaa maanta ay joogtana waa laga sii wadi doonaa, dhul badan oo adag baa inaga horeeya. Yaa insha Allah waxayna noqonaysaa waddada laysku yimaado halkana toobinta halkaa un kaga dhacay doontaa xeebta. Waanu ku dadaalaynaa sidaan maaragtay ka daali mayno, waan wadaynaa ilaa halkii maaragtay tamarina gaarsiiso.
Waxaan Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa kii afraad inagoo maanta buurta soo fuullay. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Ilaahay baa mahaddaa leh. Maanta waxaan keennay cagaftii Somaliland ugu xooggan weynay, waa D9. Waxaana u kalifay laba saddex cagaf hore halkan yimiday ayaa runtii wax badanna waa qabteen, dhulka qaarkoodna way ka xoog roonaateen. Waxaan rajaynaynaa maanta tu cusub maaha, waa tii muddo badan aad naga arki jirteen, muddada dambe waan ka maqnayn. Waxa weeye baabuurta macdaadka ee cagafyada howlahan qabta ayaa maga dhulka ku yar, waddooyin badan oo horumara na Somaliland bay ka socdaan. Taas waxay keentay in xabadda haagsanna kuyuu loo galo oo bilo la sugo, kuwii markaa aan taal xumaana ay meelaha qaarkeed wax ka qaban karin, tuwii taal xunina halkan runtii waxba kama qaban karto. Waxa weeye maanta markii afraad soo korna weeye, cagaftii afraad aan keenno weeye. Waxa weeye waxaan rajaynaynaa maanta inay dhammaystiranto intii harsanayd oo laba qodoba. Qodobka koowaad oo isku xidha halkaa iyo Weeraar, isku xidhkiya halkaa iyo Weeraar oo isku xidhkiya inay dhammaystirantaan rajaynaa.
Halkan weera
Fayska labaad waxa weeye waddadii oo wadda la mari karaa oo safety leh oo wanaagsan oo ummadda lagu aamini karo, oo meeshii dhowr la gooyo, oo meeshii magaranaysaayey haddii la yidhahdo meeshii magaranaysaayey yar la ballaariyo ayay iman doontaa. Wax kale maanta nuuma imanin, maadaama aanu dhowr bilood buurta dusheeda ka maqnayd. Waxaan u sheegaynaa uun deeqbixiyayaashii iyo daneeyayaashiiba iyo dadka ku xidhan ee magaranaysaayey buurahan dabadooda ee beerahoogii soo iibgeen kari waayeba in fayskii ugu dambeeyey insha Allahu Ilahaysaan ka rajaynayno ay ku dhammaanaysay maanta inaanu joogno. Waxa weeye dhammaan deeqbixiyayaashii dadkii lacagooga ku soo bixiyey hore aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa kale SRA, Somaliland Road Authority, oo runtii si xilkasnimo leh wadan iyaga iyo boardkaba magaranaysaa guddida boardka Somaliland ee waddooyinka si xilkasnimo leh oo ixtiraam ku jiro ee lacagtaa maanta lagu shaqaynayo oo fayskii koowaad ku soo bixisay, tii labaadna bixinaysa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxa weeyaan haddaad baryahan bixiinkayga sugayseen, cagaftii maanta waa nagaa keennay. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waa dhulkiinni, aad waan igu mahadnaqaynaa. Jasaa Allah khayr baan leenahay. Intaasaan kaga tegayaa. Waxaan leeyahay shaqo wanaagsan tiimka qodaya iyo injineeradaba, waxaan leeyahay shaqo wanaagsan, Ilaahay ha inoogu xil tiro.
Si kastaba arrintu haatee, waddadan waxay noqon doontaa waddo si weyn ay ugu diirsadaan dadka ku dhaqan gaar ahaan goboladan Awdal iyo Salal, guud ahaan Somaliland iyo dalalka la jaarka ah. Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.
Waddankaasi Sweden, xisbiga Hiil Qaran faraciisa ee magaalada Stockholm ayaa kulan ay ku yeesheen waddankaasi Sweden waxay kaga hadleen sidii ay u dardargelin lahaayeen howlaha horyaala xisbiga Hiil Qaran, gaar ahaan faraciisa waddankaasi Sweden. Bashiir Salaad Ugaas ayaa warbixintan wuxuu nooga soo diray waddankaasi Sweden.
Kadib kulan ballaaran oo ay isugu yimaadeen xubnaha farca xisbiga Hiil Qaran ee waddankani Sweden, islamarkaana ay uga arrinsanayeen arrimaha horyaalla ee xisbiga, ayaa lagu qabtay deegaanka Örebro ee dalkani Sweden, iyadoona kulankaasi uu ahaa mid diiradda lagu saarayey sidii lagu dardargelin lahaa howlaha faraca xisbiga Hiil Qaran waddankan iyo sidoo kaleeto guud ahaan arrimaha xisbi siyaasadeedka. Kulankan oo ay soo agaasimeen mas-uuliyiinta sare ee xisbiga faracooda waddankani Sweden ayaa sidoo kaleeto waxaa kasoo qeyb galay qaar kamid a marti sharaf kaleeto, inkastoo intooda badan ay ahaayeen xubnaha ka wada tirsan faraca xisbiga, iyadoona sidoo kaleeto ay ka yimaadeen gobolada dalkani. Ujeedada ugu muhiimsan ay ka doodayeen ayaa waxa ay ahayd sidii ay ku dardargeli lahaayeen arrimaha horyaala, iyadoona sidoo kaleeto aysan meesha ka marneen isbarashadii ugu horreysay ee xubnaha xisbiga ay ku yeeshaan deegaanka Örebro. Haddaba kulankan oo ay ka hadleen mas-uuliyiinta guddoonka iyo sidoo kaleeto xubnaha xisbiga ka tirsan ayaa waxa ay sharaxayaan muhiimadda seminaarkani uu yahay, waxaana ku hormari doono oo arrintaasi aan weydiiyey guddoomiyaha faraca xisbiga Hiil Qaran, Cabdifitaax Saciid.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Marka ugu horeysa waxaan salaama dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee islaamka ah meel walba ay joogaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Taas kadib, Bashiir, aad iyo aada u mahadsan tahay inaad nagala soo qayb gashay kulankan. Yani waa seminaar aan u qabanay xubnaha faraca xisbiga ee Hiil Qaran ee Sweden, aan ugu talagalnay in aan isku aqoon weydaarsano, ka shaqeyno howlaha xisbiga ee horyaala ka farac ahaan iyo ka guud ahaan, sidoo kale isbeddelka dalka uu hadda galay, waana iyo inaan ummadda Soomaaliyeed qeybtii aan ka qaadan karno badbaadinta soo celinta qaran nadiif ah, taam ah, ka madax bannaan musuq maasuq iyo ninjeclaysi, iyo soomaalinimadii islaamnimo ku dhisan sidii sare loogu qaadi lahaa. Marka waa kulan seminaar oo aan u qabanay xubnaha faraca xisbiga Hiil Qaran.
Toos ah uga hadalnay mowduuca ku saabsan sharciyada macnaha faraca oo u samaystay. Waxaa go-aan lagu gaaray markii laga helay warbixin guud oo guddoomiyaha uu inoogu soo dulmaray macnaha waxa uu ku saabsan yahay, waxa meesha ku qoran. Waxaan kaloo warbixin gooban na siiyey macnaha markii walaalkeenna nagu baraarujiyey arrintii aan ka tagnay, guddiyada fulinta yay yihiin, guddiga dhexe yay yihiin, hanti dhowrka yuu yahay, guddiga doorashada yay yihiin iyo guddiga anshaxa. Waxaan maleynayaa warbixin koobanna waad ka hesheen. Marka halkaas ayaan ku joojinayaa. Waa isku waafaqnay, soo maha?
Waa magacayga waxaa la yidhaha Cismaan Faarax Cali. Waxaan ahay reer Sweden, waxaan ka tirsanahay xisbiga Hiil Qaran ee Sweden. Maanta kulankeeni meeshaan isugu nimid looga hadlaya ajendaha xisbiga Hiil Qaran ee faraca Sweden iyo xisbiga guud ajendihiisa sidii loo horumarin lahay. Alxamdulilah, si fiican noogu dhacay.
Walaal, waxaan dhihi lahaa maanta kulankeena wuxuu ahaa ugu ballaarnaa. Hore baanu usii soconaynaa, wax danbu dib loogu laabta ma laha. Si xoogaan u shaqaynaynaa, si daacadnimo leh oo karti leh oo kalsooni leh oo aan dadka dhanna u wada qabno. Qof kasta oo wax qabtana inuu qabtay inta karaankiisa ahayd.
Siyaasadda xisbiga. Marka runta waxaan jeclaan lahaa qodobka in lagu daro hadday jiraan dad information ka haya. Dabca Cabdi xoraan uga wada hadalnay, wuxuuna igu yiri macnaha rajo fiican buu runtii ii sheegay oo aan ku farxay. Marka iyada laftirkeeda inaan macnaha waqtiga iyo si aan uga wada hadalno in lagu daro ajendaha si siyaasadda xisbiga in qodob ka mid ah ay noqoto ama party programka wax la yihahdo.
Xaqiiqdii maanta ayaan kasoo qayb galay shirkan faraca Hiil Qaran ee Sweden oga dhacay meel ka baxsan magaalada Örebro ee dalkan Sweden. Maasha Allah, dad badan oo midlaamka ka tirsan ama dadka memberka ah ee yimid, wax badanna way ka wada hadleen, waxyaalo badanna waa laga wada faa'iidaystay.
Waa kulankii iigu horeeyey ee aan kaga soo qayb galo xisbigan Hiil Qaran. Waxuuna ahaa run ahaantii kulan si fiican loo soo abaabulay. Waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha iyo guddiga fulinta ee Hiil Qaran ee Sweden. Waxaan rajaynayaa haddii uu Rabbi idmo xubnaha Hiil Qaran xisbigan ku jira inay noqon doonaan kuwii horumar iyo cadaalad iyo sinaan ummadda Soomaaliyeed gaarsiin lahaa.
Jidkuna haddoon baan bilownay ee fari kama qodna.
Shirkani uga furmay magaalada Nuura xubnaha xisbiga Hiil Qaran ee waddankani Sweden ayaa waxa uu ahaa mid markaasi inta badan looga doodayay ajandaha ku salaysan in faracu uu noqdo mid dardargeliya howlaha horyaala si markaasi loo ballaariyo waxqabadka xisbiga Hiil Qaran, iyadoona sidoo kaleeto dadkii ka soo qayb gala islamarkaana intooda badan xubin ka ahaa waa faraca xisbiga Hiil Qaran ee waddankani Sweden ay ahaayeen kuwo ka kala yimid gobollada dalkani Sweden, iyagoona sidoo kaleeto ka doodayay waxyaabo badan oo markaasi horyaala xisbi weynaha siyaasadeed ee Hiil Qaran. Bashiir Salaad, TV-gan caalamiga Somali Channel, Sweden.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddankaasi Norway ayaa iyaguna waxa ay deeq soo gaarsiiyeen qoysas naafa ah oo ku dhaqan magaalada Goldogob. Sida uu faahfaahinta warkan mar kale uu ku eegiyo wariyaheena Iimaan Maxamed Gani.
Deeq lacageed oo ka timid walaalaha muslimiinta ah ee jaaliyadda reer Galdogob ee ku dhaqan waddanka Norway ayaa maantay waxaa la soo gaarsiiyey dad naafo ah oo ku nool magaalada Galdogob iyo carruur yaryar oo agoon ah. Deeqdan lacageed ayaa walaalaha jaaliyadda dalka Norway waxa ay u wakiisheen Muuse Axmed Cali oo ka mid ah jaaliyadda dadka reer Norway ee markaasi reer Galdogob ee dalka Norway ku nool. Waxaana lacagtaasi ay dhammeed $300. Waxaa loogu talagalay in markaasi ay ka faa'iidaystaan dadka noloshoodu ay hooseyso, islamarkaana aan ka faa'iidaysan ama wakhtigu aanu u saamixin inay ka qayb qaataan fursadaha shaqo ee ka jira deegaanada Galdogob iyo deegaano kaleeto. Dadkan ayaa ah dad naafo ah, islamarkaana qaarkood ay yihiin carruur yaryar oo aabbayaashood ay dhinteen, islamarkaana hooyooyinkood ay ka fakarayaan meeshii ay uga raadin lahaayeen nolol maalmeedkooda. Muuse Axmed Cali oo ka warramaya lacagtan waxaa loogu talagalay ayaa waxa uu sheegay inay ugu talagaleen inay guddoonsiiyaan dadkan markaasi naafada ah ee ku dhaqan degmada Galdogob iyo carruurta yaryar ee agoonta ah.
Idinkuna.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan aan ogeysiinaa dadkan waa dad walaaleen. Ninkan Warsame la yidhahdaa, Warsame Indho, ninkan Deeq baa la yidhaahdaa. Dadkii aan ugu talagalnay barnaamijka oo Norway ay xoogaaga lacagta ay noo soo direen oo 300 ahayd. Marka agoontan iyo waxa aan u rabnaa inaan u qaybino iyo labadan walaalaheena oo indhoolayaasha. Marka sidaas daraaddeed hadda waan bilaabaynaa insha Allahu tacaala. Marka barnaamijka insha Allahu tacaala waxaan aan ugu magiciisinaynaa inaan aan samayno qofkiiba maaragtay inaan aan lacagta iyadoo sarrifan inaan u dhiibno. Marka insha Allahu tacaala haddana waan bilaabaya insha Allahu tacaala haddii lahayn insha Allahu tacaala. Hadhowtina way ka hadlayaa qof walba marka hadhowti oo kale ka hadlaya insha Allah haddii lahayn. Hadhowti markaa wiilka ugu weysinaya xaawa uga tahay. Marka insha Allahu tacaala xaawana hadhowti u gudbinaysaa. Marka way timid. Marka insha Allahu tacaala lacagtan Ilaahay subxana watacaala oo ka ajirsiiyo. Lacag yar oo waxay ahayd oo 300. Marka walaalaheena waxaan ugu talagalnay marka.
Deeq Xarawaa oo ah mid ka mid ah dadka indhoolayaasha ah ee ku nool magaalada Galdogob ayaa waxa uu sheegtay inuu yahay guddoomiyaha naafada degmada Galdogob. Waxa uu sidoo kale Deeq ka hadlayaa sida uu ugu qanacsan yahay inuu ka faa'iidaysto fursadan ay u soo bandhigeen ee lacag qaybinta walaalaha dalka Norway. Deeq waxa uu leeyahay aad baad ugu mahadsantihiin walaalayaal, annaguna markaasi waannu idiin mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan xasuusinaynaa buu leeyahay Deeq walaalahan in markaasi mar walba ay naga warqabaan. Deeq oo markaasi ka hadlaya sida uu u arko lacagta maanta la soo gaarsiiyey ayaa yidhi:
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa Deeq Xarabaa Warsame. Waxaan ku noolahay degmada Galdogob. Waxaan ahay nin indhoola. Waxaan kaloo ahay guddoomiyaha naafada degmada Galdogob. Walaalaha iyo lacagta yar oo kaalmada noo soo dhiibay, jasakallahu khayr baan leenahay. Dadkooda masaakiinta ama tabarta daran oo degmadana intan ma aha, dad fara badan weeye. Wixii aad noo awoodeen oo noo soo didhan wayna kaga mahad celinaynaa. Allaha subxaana qaadirna waa uga mahad celinaynaa. Idinkuna wixii aad awoodaan ha nooga bakhaylina, $10na Allaha ka dhige. Waanfiquu mima rasaqnaakum min qabli an ya'tiya axadakum almowt fayaquulu Rabbii lowlaa aqartanii ilaa ajalin qariib faasadaqa wa akuna min asaalixiin.
Walan yu'aakhir allaahu nafsan idaa jaa ajaluhaa wallaahu khabiirun bimaa tacmaluun. Waxa weeye qofka cibaadadiisu intuu nooshahay uu nool yahay weeye. Qofku hadduu dhinto ma cibaadaysto, wax ma sadaqaysto, qaraabo ma xiriiriyo, masaakiin wax ma taro. Marka waxayna leenahay annagana Ilaahay ha nooga dhigo wax maaragtay cunto ah oo na anfaca, idinkana sadaqa Ilaahay ay agtiisa inii taal Rabbi hana kaga dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxaa leedahay dadkii ee lacagtan soo diray?
Waxaan leeyahay walaalahay, waxaanu leenahay waxaanu rajaynaynaa adduun iyo aakharaba khayr baanu rajaynaynaa. Waxaana leenahay oo barnaamijkayga marka horaan ka hadlay waxaan ugu celinaya wayna soo gaadhay.
Walaalaheen Norway.
Walaalahay Norway joogta, waad u jeedaan lacagtii gacantan ku haystaa, dadkan saaxiibadayana way haystaan. Dadka danyarta ama baahan ama agoonta ama dadka waalan ama dadka cuuriyaankana dee intaan keliya ama dadka indhoolka magaaladan jooga intaan keliya maaha, waa dad tiro badan. Wixii aad u awoodi kartaan oo Ilaahay idinka soo qaado na soo gaarsiiya.
Inta badan ururada iyo hay-adaha caalamiga ah iyo ururada lookalka ah ee ka jira magaalada Galdogob waxay awoodda saaraan in markaasi dadka shacabka ah iyo barakacayaasha ay quudiyaan ama ay gaarsiiyaan lacago ay hay-aduhu bixiyaan iyo deeq raashin ah. Hase ahaatee dadka indhoolayaasha iyo carruurta yaryar ee agoonta ah oo cidna aysan u maqnayn, ceelna uusan u qodnayn, ayaa aysan jirin haba yaraatee wax awoodda saara in markaasi la caawiyo. Iimaan Maxamed Gaani, Somali Channel, Galdogob.
Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Goldogob ayaa waxa ay ku baaqeen inay qaadan doonaan arday cusub oo iyagu ka faa'iideysan doona kuliyado cusub oo lagu soo diray jaamacaddaasi. Sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo waryaheena Iimaan Maxamed Gaani.
Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Galdogob oo laga furay Galdogob muddo sanad ka hor ah ayaa sanadkan waxa ay qaadatay arday ka badan tiradii hore ee ardaydii wax ka baran jirtay Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Galdogob. Ardaydan ayaa sidoo kale jaamacadda waxaa lagu soo kordhiyey labo markaasi kuliyadood oo markaasi ah kuliyo jaamacaddu ay ugu talagashay in ay ka faa'iidaystaan dadka waaweyn, islamarkaana aqoontoodu ay dhisan tahay oo loogu talagalay in kor loogu qaado oo lagu tayeeyo aqoontooda dhinaca luuqadaha ah, labada luuqadood ee Carabiga iyo luuqadda Ingiriiska. Waxaana jaamacaddu ay ardaydaasi u diyaarisay markaasi in markii ay dhammaystaan duruusta kuliyadaasi in ay jaamacaddu siiso shahaado diblooma ah. Sidoo kale Jaamacadda Bariga Afrika ayaa waxaa lagu soo kordhiyey kuliyadda computer science oo ay iska diiwaangeliyeen, sida uu sheegay maamulka jaamacaddu, in ka badan 40 arday. Xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay oo xarigga looga jarayay kuliyadahan cusub iyo ardayda cusub ee Jaamacadda Bariga Afrika ay qaadatay ayaa waxa ay ka dhacda xarunta Jaamacadda Bariga Afrika oo ku taala dhinaca bari ee magaalada Galdogob. Xafladan oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Galdogob, ganacsato iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee ururada ayaa waxaa ka mid ahaa dadkii kasoo qaybgalay gudoomiyaha ururka dhallinyarada, gudoomiye ku-xigeenka degmada Galdogob iyo maamul ku-xigeenka shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom. Ugu horeyn xafladda waxaa ka hadlay islamarkaana mas-uuliyiintii kasoo qaybgalay uga warbixiyey macluumaad la xiriira Jaamacadda Bariga Afrika, marxaladihii ay soo martay iyo marxaladda haatan ay ku sugan tahay maamulaha Jaamacadda Bariga Afrika, Doctor Bashiir Warsame Maxamed.
Qaaliga ah, waxaan jeclahay marka koowaad intaanan ardada u gudbin in aan macluumaad kormara aan siiyo madaxda sharafta leh ee nalaga soo qayb gashay xafladdan. Jaamacadda Bariga Afrika waxaan ogeyn in la furay, maamulkuna ay ogaayeen sanadkii hore bishii sagaalaad, waxaana lagu bilaabay kulliyadda shareecada. Sanadkaas alxamdulilaahi ardaydii waa ay ku guulaysteen, kuliyaddii waa ay wadeen, imtixaankiina waa ay galeen. Sanadkan jaamacadda waxaa lagu soo kordhiyey afar qaybood in lagu soo kordhiyo ayaa go-aanku ahaa: kuliyadda maamulka iyo maareynta, iyo dibloom 2 sano ah oo luuqaadka ah Ingilishka iyo Carabiga, iyo computer science oo iyaduna dibloom ah, oo dhammaantood gadaal ka noqon doona kuliyado ka tirsan jaamacadda, laakiin hadda ay tahay tamhiidkii kuliyaadkaas ama gogoldhiggii kuliyadaha soo socda in loo bilaabo. Waxaa kale oo jirtay in ayadana la furo dibloom ah nersinka Macal asaf waxaan ku guulaysanay laba qaybood in aan furno sanadkan oo ah qaybta luuqaadka iyo qaybta computer science-ka aan kusoo kordhino kuliyaddii hore oo shareecada. Ilaahay subxaana wa tacaala mahadidiis weeye. Waxaa hadda ka diiwaan gashan computer science-ka arday cadadkoodu uu yahay 40 iyo xoogaa. Waxaa ka diiwaan gashan luuqaadka arday u dhaxaysa 30 ilaa 40 baa qaybta luuqaadka iyadana ka diiwaan gashan. Shareecada kuwii hore iyo sanadkan fasalka cusub oo la qaatay haddii la isku daro, ayaguna waxay noqonayaan arday ah 60 iyo dhowr inta hadda diiwaan gashan.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Galdogob oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii kasoo qaybgalay xafladda lagu fureeyey Jaamacadda Bariga Afrika qeybaha cusub ee lagu soo kordhiyey, Master Cabdiqaadir Cabdi Jaamac Kilwo, ayaa waxa uu u mahadceliyey maamulka jaamacadda, islamarkaana wuxuu ammaan gaara u soo jeediyey dhallinyarada go'aansatay in dalkooda ama degmadooda ay wax ka bartaan iyo maamulka u hubeeyey in deegaankooda iyaga oo jooga ay helaan aqoon heer jaamacadeed ah.
U soo jeedinayaa maamulka Jaamacadda Geeska Afrika degmada Galdogob oo munaasabadan quruxda badan soo agaasimay baan marka hore salaamayaa. Marka xiga waxaan salaamayaa ardada rag iyo dumarba ka soo qayb gashay munaasabadan. Waan salaamayaa iyagana, waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaah baa mahadleh. Waxaa mahad mudan macallimiinteenna, aqoon-yahamadeenna Soomaaliyeed ee haatan maantay ina gaarsiiyey heer jaamacadeed ayaa mahad mudan. Ilaah baa mahad leh. Waan mar labaad u mahad celinayaa ardada. Waxaan leeyahay ayagana waan u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay inta hadda gaadhayna dadaala oo ka faa'iidaysta, inta aan gaarin oo kusoo socotana ama dugsi sare ama dugsiyada dhexana soo gaara insha Allah.
Sidoo kale Jibriil Xaashi Cigaal oo ka mid ah ardayda cusub ee jaamacaddu ay qaadatay, islamarkaana ah mid ka mid ah maamulka shirkadda Golis, ayaa waxa uu isaguna ka warramay sida uu u arko waxbarashada jaamacadeed ee degmada Galdogob, islamarkaana isaga iyo ardayda keyrkiisa ahba ay u saamaxday in deegaankooda ay wax kaga bartaan, isaga oo tusaale usoo qaatay sheeko ka dhacday waddanka Masar oo ah in aqoonta aan laga gaboobin.
للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، أما بعد. Maamulka degmada, kan jaamacadda, macallimiinta, ardaydii sanadadii hore ee shareecada iyo kuwa cusub dhammaantood, marka hore waan salaamayaa. Asalaamu calaykum. Salaam kadib, runtii waxaa sharaf noo ah dhammaanteen in aan galabta halkan isugu imaana xaflad aada u qiimo badan, taasoo runtii sida warbixinta ay nagu soo gaarayso maamulka jaamacadda uu u qabtay ardayda aan anigu ka tirsanahay ee computer science-ka iyo kuwa nala socda ee luuqadaha. Xafladdaasi waa duubniin baa ku socda kolley. Sanad kadib insha Allah waxaan rajeynayaa xafladdan tan ka qiimo badan. Hadda waa diploma waxaa meesha isugu keenay, mid bachelor inaan halkaas maarata aan qabsan doono, dadaalkaana aan ka miro dhalin doono hadduu Alla idmo. Waxbarashadu sideedaba ma lahan da. Hadda ka hor cajalad aan ka dhageystay Sheekh Mustafe Xaaji Ismaaciil Haaruun, mid ka mid ah wasiiradii ama doctooradii soo maray Jaamacatul Azhar, sida wax loo qoro magaciisa sida loo qoro wuxuu bilaabay da'da markuu jiray 50 sano. 50 sano tusaale, adigu tusaale, 50 sano nin jira oo bartay sida magaciisa loo qoro, haddii uu la wareegay oo maamulkii Jaamacatul Azhar oo ka mid ah jaamacadaha islaamka caalamka ugu waaweyn, runtii waa waqti unbay u baahan tahay taas iyo dadaal. Ardayda cusub iyo kuwii hore intaba waxaan kula talinayaa in arrintaani laga miro dhaliyo. Haddii aad waxbarasho inta bilowdid.
Meel aad uga tagtid, haddana mid kale bilowdid, meel aad uga tagtid. Adigu waa laga yaabaa inaad wax faa'iidaysatay, laakiin caalamka maanta aan ku noolnahay waa caalam qofka cilmigiisa uu u baahan yahay inuu caddayn u haysto. Caddayntaas waa shahaado.
Sidoo kale gudoomiyaha ururka dhallinyarada ee degmada Galdogob Farxaan Cabdi Gaafa oo markaas isaguna ka mid ahaa dadkii xafladda kasoo qaybgalay ayaa dhiirigeliyey ardayda jaamacadda dhowaan markaasi xilligan loo furay, iyadoo jaamacaddu ay jirta buu yidhi muddo yar ayaa haddana waxa ay tayeynaysaa oo kor u qaadaysaa heerarka aqooneed ee Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Galdogob markaasi laga barto. Gabi ahaan Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Galdogob ayaa waxaa soo dhoweeyey dadka Galdogob ku dhaqan, ardayda iyo sidoo kale waalidiinta iyo maamulayaasha dugsiyada sare ee magaalada Galdogob. Imaan Maxamed Gaani, Somali Channel, Galdogob.
Guddiga tabarucaadka magaalada Ceerigaabo ayaa soo bandhigay gabar yar oo dhaawaca xun uu ka soo gaaray kadib markii gurigii ay ku nooleyd uu dabqabsaday. Cabdinaasir Khaalid Siciid ayaa warbixintan Ceerigaabo nooga soo diray.
Guddiga samafalka iyo tabarucaadka ee telefishinka caalamiga ee Somali Channel ayaa maanta soo bandhigay gabadh yaroo lagu magacaabo Asma Axmed Maxamed oo ah gabadh Soomaaliyeed, islamarkaana da-deedu ay tahay 8 sano, taasi oo dhowaan gurigii ay kaga jireen magaalada Ceerigaabo uu dabqabsaday, islamarkaana u geystay dhaawac halisa, iyadoo uu cunaha iyo jidhka intiisa kale ay isku dhegeen, gaar ahaan laabta. Waxaana xaaladan oo ah mid adag islamarkaana halisa ay hay-adda Dan sheegtay inay qalliin bilaasha ugu fulin doonto cisbitaalka guud ee caasimadda Hargeysa, waxaana aanay haysan kharashkii ay ku tegi lahaayeen magaalada Hargeysa. Waxaana guddiga tabarucaadku ay usoo bandhigeen dadyoga muxsiniinta iyo shacbi weynaha Soomaaliyeed si ay ugala qayb qaataan sidii ay ugu geyn lahaayeen caasimadda Hargeysa, islamarkaana loo soo aruurin lahaa dhaqaale lagu geeyo dhakhtarkaasi. Waxaana ka warbixiyey guddoomiyaha hay-adda Dan ee gobolka Sanaag, Cabdirasaaq Maxamuud Shire, ayaa ka warbixiyey sistamka ay ugu geyn doonaan caasimadda.
Iyo kuwa xanuunada ku dhaceen sida cerebral palsy ama jeexu naafoobay ama gacantu naafowday ama labada lugood hoose ama labada gamcood, hadba dhaawacu siduu yahay. Kuwa u baahan markaa qaliinka waxaan u dirnaa Hargeysa. Markaa hay'adda ka bixisa wixii kharasho qaliinka ah, laakiin wixii transportation ah dadku iyagaa iska bixiya ama cid uun kale ay ka kaashadaan. Marka annagu waxaan u sameynaa waraaqihii referralkii iyo hawsha kale aan u fududaynno. Asalaamu calaykum.
Cali Axmed Cabdi Cali Dhigane oo ka mid a guddiga tabarucaadka ee gobolka Sanaag ayaa isaguna dhankiisa sheegay in maanta loo baahan yahay in gurmad loo sameeyo si dhakhtar loo geeyo, islamarkaana xaaladeeda caafimaad gabadhan yar loo soo celiyo.
Marka waxaa jirta hadeerto jaanis ay hayaan hay-ad maxay tahay Hargeysa timi oo dhakhaatiir Jarmala maxay ka mid yihiin oo qalliin ku samaynaya caruuraha caynkan oo Ceergaabo shan carruur shay shantii carruur ayaan waxaa nasiib wanaag Asma waanu dhowr hore TV-ga ka cilaaminay xanuun dabka kan maxay tahay caafimaadkeeda khatarta ku haya in laga caawimo. Iminka waxaanu magaranaysaa doonaynaa inaanu berrito u dirno dhakhtarkaasi. Fursadaas ayay ka heshay jaanis Ilaahay fadligiisa, alxamdulilah. Waxaanu doonaynaa inaan berrito haddii Ilaahay yidhahdo si dhakhtar si dhaqsa aanu u dirno gabadha, aanu dhakhtarkaa u dirno maxay tahay Hargeysa, maxay tahay qalliinkaa loo soo sameeyo biidnillahi kariim, way ku caafimaad doontaa. Laakiin si aanu hore idinku sheegnay, arrimahan kale markay dhacaan dadka iyo qoyska ay arrintaasoo kale ku dhacdo, Soomaalidu waxoogaa awoodda ay u helaan way iska yar tahay, wax ka taf weyn bayna noqotaa. Waxaanu doonaynaa walaalaha islaamkaa meel kastay joogaan inay gurmad deg dega la soo gaadhaan. Hay'addu waxay qabaysaa qalliinka iyo waxay qabaysaa intay jiifto jiifitaankaas, laakiin kharashkii go'baag ay ku noqonaysay iyo muddadaas ma garanaysaa sii noqod iyo sii socod waxay u baahan tahay walaalaha islaamka ayay uga baahan tahay. Iminka marka insha Allahu tacala berito ayaanu diraynaa. Waxaa la doonayaa cid allaale ciddii islaam ah ee caawimi karaysa way u baahan tahay gabadhan yar Asma maxay tahay nabarka caynka la eg qabtaan arkaysaan, wax indhaha la siin kara maaha, waxaad ka naxaysid hortaad eegtid. Insha Allahu tacala gurma deg deg u baahannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaana dhowaanayeed markii telefishinka caalamiga ee Somali Channel uu shacbiweynaha Soomaaliyeed u soo bandhigay in gurigii ay ka deganaayeen gudaha magaalada Ceerigaabo uu dabqabsaday. Waxaana laga codsanayaa guud ahaanba jaaliyadaha dibadjoogga ah, dadyaga muxsiniinta ah iyo shacbiweynaha Soomaaliyeed in habeenkani caawa fadhiga laga kaco, islamarkaana sidii dhakhtarkaasi loo gaadhsiin lahaa gabadhan yare dabku qabsaday in gurmad loo sameeyo lagana qayb qaato. Caasta laga codsanaya inay la soo xidhiidhaan akoonna barada iyo telefoonada ka muuqda shaashadda.
Cabdi Naasir Khaalid Siciid, telefishanka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Ceerigaabo.
Daawadayaal, intaasi waxaanu kusoo gabagabeynaynaa warkii Somali Channel ood kaga imaanaya xarunta labaad ee magaalada Nairobi. Haddii Eebaar Raxmaanka ogolaado, intaynu dib ugu kulmi doono warkan warka xiga, waa dhammaantood ood kaga tegaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.